Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saace Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaan waxa ay kala yihiin: madasha mucaaradka oo sheegay in dagaalkii Wardhiigley uu ahaa shirqool loo qorsheeyay hoggaanka mucaaradka. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ka hor yimid banaanbaxa mucaaradka ay sheegeen in degmadaasi lagu qaban doono. Mareykanka oo duqeyn culus ka fuliyay buuraha Goolis ee Puntland, iyo dhimashii dhaawac ka dhashay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay dalka Yemen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saace Risaala TV. Markan u diyaar garooba iyagiyo intii hore ka faahfaahsan. Waa habeen Jimco ay baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanada 2025. Aan ku bilaabo. Madasha mucaaradka ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda uu ahaa shirqool loo maleegay hoggaanka mucaaradka. Xoghayaha guud ee madasha samata bixinta mucaaradka, Dr Kofi Aadan, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebook ku shaaciyey natiijo hordhac ah oo kasoo baxday baaritaan ay madasha ku sameysay dagaalkii 24-kii Sebtembar ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dr Kofi ayaa natiijadan ku tilmaamay baaris xasaasi ah oo muujinaysa in weerarkaasi uu ahaa shirqool si gaar ah loo qorsheeyey si loo beegsado hoggaanka mucaaradka ee madasha. Baaritaanka hordhaca ah ee madasha ayaa soo bandhigay dhowr arrimood oo ay ku sheegeen inay caddeyn u yihiin qorshahan. 1. Ballan la dejiyey. Hoggaanka madasha ayaa la sheegay in si rasmi ah loogu casuumay saldhigga, iyada oo saraakiisha boolisku ay gogol dhigeen kulanka. 2. Ciidan gaar ah oo la diyaariyey. Ciidamo ka tirsan guutada gaarka ah ee booliiska RRT ayaa la dhigay gudaha saldhigga, halka ciidamadii joogtada ahaa iyo saraakiishoodii bannaanka loo saaray. 3. Xiridda albaabka. Markii wafdiga madasha soo gaaray, albaabka saldhigga ayaa xoog lagu xiray si aanay u helin marinbax degdeg ah. 4. Rasaas qorsheysan. Isla markiiba askar gaar ah oo loo diyaariyey weerarka ayaa rasaas toos ah ku furay hoggaanka madasha kadib xabad digniin ah. 5. Hub culus. Waxaa la adeegsaday bambagacmeedyo, halka gaadiidka hoggaanka mucaarad ku saarnaa markii dambe si gaar ah loogu weeraray meel u dhow suuqa Siinaay. Dr Kofi ayaa sheegay in caddeemo kale oo xasaasi ah ay weli socdaan, islamarkaana si buuxda loo soo bandhigi doono marka baaristu ay dhammaato. Madasha samata bixinta ayaa horey u cambaareysay weerarka, waxayna ku eedeysay hoggaanka booliiska Muqdisho iyo saraakiil kale oo amni inay qorsheeyeen iskuday dil lagula kacay madaxda mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Dr Kofi Aadan wuxuu ku adkaystay in baaristu ay sii socon doonto, isagoo ballan qaaday in natiijo dhammaystiran la horkeeni doono shacabka iyo hay-adaha caalamiga ah si loo muujiyo runta weerarka iyo cidda ka dambeysay. Dhacdadan ayaa sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda, xilli mucaaradka iyo dowladda federaalka ay ku jiraan khilaaf siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo guryaha laga barakiciyey shacabka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Cumar Mahad Allah, oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in uusan aqbaleynin amaba maamulka degmada aysan aqbaleynin banaanbaxa ay madasha mucaaradka sheegeen in lagu qaban doono gudaha degmadaasi. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan matalin degmada oo ay leedahay maamul, islamarkaana ay degmada ku shaqeyneyso awaamiirtii kasoo baxday dowladda ee ka dhanka ahaa mucaaradka.
Dadweynaha reer Dayninle iyo dadka wanaagooda jecelba inay Dayninle nabad tahay, horumar wanaagsan uu ka socdo, ood runtii saxaafadda iyo dadweynuhu indhahooda ku arkayaan, oo hadday jida tahay iyo hadday horumar kala duwan tahaba ay runtii ka socdaan. Ilaah baana ku mahadsan. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku leh runtii horumarka iyo ammaankaba. Kelimadaas markaan intaan ku dhaafo, tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo warar iclaamka galay oo la yidhaahdo, la yidhi dibadbaxayaala ka jira Dayninle, amba rabshadaha ka jiro, amba dad ku baaqay oo Soomaaliyeed amba siyaasiyiin ah in Dayninle ay tilmaameen inay banaanbaxyo ka dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dayninle siyaasi mucaaradahuna ma matelo, qof kale oo aragtidiisa gaarkaa lehna ma matelo. Mucaaradku mucaaradkooda iyo aragtidooda ay ka hadli karaan, laakiin Dayninle waa degmo nabad ah, waa degmo maamul leh, waa degmo amnigu ka shaqeeyo, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii horumarka iyo ammaanku uu ka jiro. Cid kale oo dhihi karta dadka Dayninle waxaasaan faraynaana oo aan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada aan ahayn oo xaq u lehna ma jirto inay sidaa tiraahdo.
Mareykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey buuraha Goolis ee deegaanada maamulka Puntland.
Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyey in uu 25-kii Sebteembar fuliyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday buuraha Goolis, gaar ahaan deegaanka Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya deegaanka buuraleyda ah. Africom ayaa war kooban oo ay soo saartay ku caddeysay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday toga Baalade oo ku yaala dhanka Koonfur bari ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku firxan yihiin dagaalyahano ka tirsan Daacish. Deegaanka buuraha Goolis ayaa ah meel istaraatiiji ah oo ay muddo ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo la sheegay inay halkaasi uga dhuumanayeen ciidamada difaaca Puntland. Sida uu sheegay Africom, weli lama hayo xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha weerarka, mana jiraan tirooyin la xaqiijiyey oo ku saabsan dhimasho ama dhaawac soo gaaray dagaalyahanada Daacish ee la beegsaday. Africom waxay ku adkeysatay in qiimeyn dheeraad ah lagu sameynayo saameynta duqeynta si loo xaqiijiyo natiijada rasmiga ah. Taliska Mareykanka ayaa ku nuxnuxsaday in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu yareynayo khatarta kooxda Daacish ee ka imaan karta gobolka. Buuraha Goolis, gaar ahaan aagga Calmiskaad, ayaa muddo dheer hoy u ahaa kooxo hubeysan oo ay ku jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa dhowr jeer howlgal militari ka fuliyay halkaas, balse dhul buuraley ah oo ay adag tahay in si fudud loo galo ayaa u suurtageliyey kooxaha hubeysan inay marar badan ka baxsadaan. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysay xilli Puntland ay sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo xulafada caalamiga ah ay ka shaqeynayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxahaasi ee gobolka. Sidoo kale waxay muujinaysaa sida Mareykanka ay weli uga go'an tahay inuu taageero dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee ku sugan Soomaaliya.
Guud ahaan saaxiibayaal, waan egeynta warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.